Munaasabada xuska 42 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buloburte ee gobolkan Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga Hirshabeelle, Abukaata Guuleed Cabdulaahi Macalin, sareeye guud Cali Cabdisalaan Axmed, mas-uuliyiinta maamulka degmada, waxgarad, ururada haweenka iyo dhalinyarada, saraakiisha ciidamada Jabuuti AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Buloburte. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ciidan. Korneel Maxamed Cali Xaamud ayaa khudbad la xiriirta taariikhda ciidamada halkaasi ka jeediyey.
Ordre du jour du CEMGA à l'occasion du 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne. Officiers, sous-officiers et militaires du rang, marins, aviateurs et personnel civil des armées, c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée, chose qui revêt pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans les missions qui vous sont confiées. En cette fête de Eid al-Fitr, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes. Puisse Dieu préserver notre cher pays et faire régner la paix et la stabilité qui vous sont confiées.
Gudoomiyaha degmada Buloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, duqa degmada Maxamed Fido Cawaale Gorgorshe iyo duqii hore ee degmada Maxamed Axmed Juray ayaa hambalyo u diray ciidamada Jabuuti.
Haddii aysan dhicin inaan loo gurmanin Jabuuti, maanta ma dhacdeen in lala soo gurmado. Taas marka waxay caddaynaysaa haddaanan la dhisin ma dhacdan in lala soo gurmado. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin Geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa oon ugu faraxsannahay guulaha ay gaareen.
Maanta waa 6da Juun, waa maalintii la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka gaashaandhigga, shacabka reer Jabuuti oo dhan dhammaantood ku saabsan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyo ku aadan ayaan u dirayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti dhammaan. Waxaan u hambalaynayaa maalintii dhismaha ciidanka dalka Jabuuti. Waxaan soo dhoweynaynaa maalinta qaaliga ee qiimaha badanne. Waxaan aad ugu hambalaynaynaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Jabuuti.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga Hirshabeelle, Guuleed Cabdulaahi Macalin oo goobta ka hadlay ayaa ciidamada Jabuuti ugu hambaliyeeyey 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii dadabada loo taagay ciidamada Jabuuti.
Waxaad mudan tihiin, anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, madaxdiisa iyo maamulkiisa, muddadii aad soo gacan qabateen, noo timaadeen, qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Beledweyn. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaad garab ka istaagteen soo noolaynta iyo iska caabinta cadowga.
Waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle.
Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka AMISOM ayaa waxa ay ka howlgalaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulobarde.